Iyadoo xilliga lagu jira ay tahay xilroobaadkii guga, islamarkaasina deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool uu maansheeyey raxmaadkii Rabbi, xarun goboleeda Sool ee Laascaanood oo toddobaadyadii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayey roobab mahiigaana, ayaa waxaa jirta wadooyinka magaalada Laascaanood iyo goobo badan ay dadku ku kulmaan inay buux dhaafiyeen dhiiqooyin iyo raadku ka tegay roobku. Xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood wadooyinka laga galo ayaa iyagu waxay yihiin waqti xaadirkan kuwa ay xidheen qashin uu ka tegay roobku, iyadoo wadooyinka qaarna ay buux dhaafiyeen biyaha oo markaasi isu bedelay dhiiqo, kuwaasoo ay ka dhalan karaan xanuunada kala gedisan ay ugu daran tahay xanuunka shuban biyoodku. Waxaad moodaa markaad tagto xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood afafkeeda hore goobo qashin gura oo markaasi sanado badan qashinka laga qaadin. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo la hadlayay TV-ga caalamiga SBS ayaa cabasho baan ka muujiyey nadaafad darada roobkan ay kalifeen waxqabad la-aanta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo uga warbixiyey TV-ga caalamiga SBS dareenkooda ku aadan xaaladani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Maxamed Axmed Saalax, kana midna bulshada bulshaweynta ku nool gobolka Sool, khaas ahaan gaadiidleyda yararee tagaasida. Waxaanu ka cabaanaynaa waxqabad la'aanta dowladda hoose. Waxaa lagu jiraa xilli roobaad. Waad aragtaan waddooyinka harrada dacbaa fadhida, qashinkii baa yaalla. Waxaa nagu maqaalaa ayaamaha kan in ay tiifiyada ka qaylinayaan oo hadlayaan oo ay leeyihiin shaqooyinkayga la soo farageliyey. Haddaannu shacabka nahay, waxaannu soo gudbinaynaa waxqabad la'aan inay jirto dowladda hoose.
Haddii aan ka hadlo dawladda hoose, horta waad aragtaanoo waxqabad ma jiro. Sideedabana waa labo magaaladu marka maamul jiro, maamulka jira ama way ku wallacdaa ama way ka wallacdaa. Maanta dawladda hoose waa laga wallacay, dawladdii hoose ka horraysayna waa lagu wallacay oo waxqabadkeedii iyo ammaanteedii iyo waxaan ku idhi se wax u kala hagaajin jirtay iyo kaalay arag bay ahayd, xitaa cashuurqaadkeedaa yarayd. Laakiin tan maanta waa laga wallacay, waa laga wallacay. Dadkii waxay leeyihiin hanalaga daayo, ma rabno dadkan yaa nagu haya. Markaa waxaan leenahay isbeddel baa loo baahan yahay. Daraysaa marba marka sheekada ay keenaysaa waa hadda la yidhi kuwii dhashay baa la cashuurayaa, meydkii baa la katiinadaynaya, la odhanaya wuu baxsanayaa, cashuurtii baa xabaashaa laga qaadaya. Waxaasi suuragal ma aha. Ha la joojiyo, hanalaga daayo cuqubada iyo karaahiyada hagbadda, hanalaga daayo lagu jiro. War hagbadda miyaan buuxsamayn? Miyaan guryuhu dhismayn? Miyaan waxaan idiin dhammaanayn? Miyaan akoomadu buuxsamayn? Hanalaga daayo, hanalaga daayo cashuurtana meydka iyo dhiciskaba ka qaadasaan, ilmo noqday oo xitaa cashuur laga qaaday.
Waxa weeye dawladda hoose waxa weeye waxay u dhisan tahay, waxaabaad mooddaa meel ummadda dhiiggeeda lagu cabbo oo dhigmiiratada shacabka ay iskugu tageen. Sababtoo ay tahay waxa weeye deegaankan ay mas-uulka ka tahay oo dawladda hoose ay ka tahay, de waxa weeye shilinkii waa ka dhammaysa, hadday cashuur tahay, hadday wax kala tahay. Waxa weeye laakiin wax allaale waxay ku qabato ma jirto. Haddeer baloorkaa aad hantida u leedahay haddaad damacdo inaad jeexato, $100 ama $250 dhig baa lagu odhanayaa, wallaadan u jeexayn haddii kale. Albaabada ganjeelada kala baxa, baabuurta jidadka ku qabsadaan. War cashuur ku baaqata dawladda hoose oo gobolka Soola ma jirto. Wax allaala wax lagu qabto ma jirto. Deegaankii waad aragtaa sida dacdu u jifto, ummaddii biyihii baa isku wada xidhay, guryihii biyihii baa wada gooyey. Yaa xilli roobaad baa lagu jibaa, uskagii iyo qashinkii iyo waxa weeye ummaddii xanuun baa ku wada dhacay, waa wada buux. Iyaguna baabuur cadcad iyo guryo dabaqyaabaa la dhistay.
Annagu haddaan nahay ardaydii magaalada iyo magaalada indhihiisuba kacayey, waxaannu cabasho ka muujinaynaa dawladda hoose oo shaqadeeda dayacday, sababtoo ah meeshaa soo martid biyaa fadhiya, bac baa meel kasta haysata, bulaacad baa meel kasta ka soo baxday aan waxba laga qabanayn. War waxaanu leenahay haddaad dawlad tihiin, waddanka ha la hagaajiyo, bulaacadaha la iska buuxiyo iyo meelahan biyuhu ay fadhiisanayaanoo carruurtii yaree shuban ku wada dhacay. Waxaa meeshaa ka dhalanaya biyuhu fadhiistaan xanuunno xun baa ka dhalanaya. Carruurtii yaree dhakhtarkay wada jiiftaa, shuban baa ku dhacay.
Way xumaatay. Nimankii hore haysan jiray baa waxaan ku wacnaa. Kuwan haysta iminka waa kuwa dhuuniqaataa haguday ugu wada jiraan. Dooni mayno.
Nimankii hore dowladda hoose haysay la soo celiyo. Dacaha magaaladii way urasaa baan ku magaaladii soo la odhan jiray ceeryaan baa haysata, way urasaa niyow baan ku idhi.
Haddana qof walbana waxaa laga qaadaa cashuur, hadday gaadiid tahay iyo hadday meero tahay iyo hadday guri tahayba, cashuurtaa lagaala baxaya, cashuurtaa lagaa qaadaya. Haddii lagaa qaadana albaabadaada lagaa furanaya, gaadhigaaga furiisa lagaa qaadaya, haddana mar walba lacag baa lagaa qaadaya. Wax alla wax lagugu qabanayaana ma jirto. Dee meeshana waa arta xanuunaha ka wasakdan waxa ka dhalanaya xanuuno ee roobabka biyihii meel walba wasakh dhigeen, ee bakteriya ka dhalanaysa, xanuuno badan baa ka dhalanaya. Nadaafaddii keliya ee qashin keliya ayay naga qafagacin inay naga qaadaan uun. Marka waxaan leenahay maamulkan Somaliland dee ka shaqeeya meeshan inuu dee ummaddan sidan wax ugu dhaamo cashuurta.
Waxaannu ka cabananaa magaalada dawlad hoose kama jirto. Waxaa weeye magaalada qafil baa saaran, qafilkaana waa dawladda hoose.
Dhallinyaradu waa waraystanaya dadkii magaalada waa aragtaan, wax weeyaan roobkii da'ay way ku oodmeen, daadku wuu ku oodmay. Waxaa kaloo ku oodmay qashinkii baa ku oodmay, oo qof kastaaba qashinkii hor yaallay buu wuxuu soo raaciyey daadkii. Waxay halis u tahay in ay caafimaad darra ka dhacdo, in ay daacun ka bilaabmo ayay halis u tahay. Taasi waa xagga caafimaadka, dee indhihiina idin macalino waad arki doontaa.
Dowladda hoose xaq waxay u leedahay waddooyinka inay hagaajiso oo magaalada nadaafadda iyo bulshada ay nadaafadda ka shaqeyso.
Inkastoo haatan dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ku mashquulsan yihiin khilaaf baano soo kala dhex galay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, ayaa haddana dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxay aada uga gaabisay wax ka qabashada arrimihii haatan loo igmaday ugu horeyso nadaafadda guud ee magaalada Laascaanood. Xarunta gobolka Sool ee Laascaanood haatan markaad marayso wadooyinka qaar waxaad moodaa goobo xilli hore haatan laga hayaamay oo ay buuxdhaafiyeen dhiiqooyin iyo qashin kala gedisan ay roobku ka tageen. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Laascaanood.